Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku qabatay xuska maalinta farxalka adduunka, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo gaagaaban ka jeediyey agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaala madaxda ee Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka iyadoo horwada maalinta galindheg adduunka la kuxusahayaha silangeysiyo fariimo oo markaasayti muhiimka ah dhammaan mayla raayso bulshooyinta Koonfur Galbeed iyo caalamka intiis kaleba. Runtiina walinin ataaha shaqooyinkaana kuma deeg oo un hawani, laakiin geedka gaar ahaan mayla raay galindhaguna ku xusaayna magaalada Baydhabo. Ujeedada marka oo ku dambeyd in geedka oo kale niskoy ma ataha galnya oo mayla raayso landhagna mase nadaafada galnya oo qalantiya wali la ogaaday.
Runtii aad iyo aad ayaan uga hambalyaynayaa dadaalka dheer ayaga ay wadaan. Waxaan leeyahay sii wada dadaalkiina. Maamulka Koonfur Galbeedna idinkaaba ka mid ah, annagana waa ka mid nahay, waana iska kaashan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhammaan nin walba mas-uul waay, qof aan mas-uul ahayn ma jiro, waayo guddoomiyaasha IDPS yada waa xililay hayaan, maamulayaasha iskuullada waxay hayaan xililay hayaan, guddoomiyaha maamulayaasha maamulka degmada xililay hayaan. Dhammaanteena macnaha inaan iska kaashano sidii looga hortegi lahaa cudurrada inay ilmahayna ay saameeyaan.
Dadyowgii munaasabadaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la dhowro nadaafadda, waxaana ay sheegeen in arrintaas ay qayb ka tahay caafimaadka deegaanka. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, Koonfur Galbeed Soomaaliya.